Sida istikfaartu ay wax uga tarto umniyaadka iyo waxyaabaha dadku ay qalbiga ku hayaan ama ay u arkaan mucjizaad inay yihiin, ama dadka qaar agtooda ka ah mustaxiil. Ilaahay agtiisa wax mustaxiila ma jiro. Huwa calaya hayinun, Ilahay waa mid kale, agtayda waa ka fududahay. Huwa calaya hayinun. Nabi Zakariya calayhi salaam markuu Ilaahay weydiistay ilmaha oo duruuftiisa oo dhan ay ahayd duruuf markaasi uusan ilmo ku heli karin, xaaskiisa oo weynaatay oo noqotay wakhtigii haweenka ay dhalmada ka baxeen, isagoo oday noqday oo daciif noqday, marka uu duruuftaas oo dhan isu geystay, waxaa agtiisa mustaxiil ka noqotay inuu ilmo duruuftaa ku helo. Laakiin Ilahi subxana wa tacaala jawaabtiisa waxay noqotay jawaab aad iyo aad u kooban, qudrada Ilaahay iyo awooddiisana ay ka muuqato. Huwa calaya hayinun. Qisooyinka istikfaarta ayna soo gaaray ee runtii aan hayno waxaa ka mid ah qiso istikfaar nin dhalinyara uu iisoo diray oo waddankan jooga Kenya. Ninkan wuxuu ka sheekeynayaa in muddo dheer uu iska daba wareegay. Caadatan bini aadamku markii ay wareeraan oo ay wax ay qabtaan ay garan waayaan, ee Ilaahay dhinaciisa aadaan. Sida asaaska ah ee la rabo, sida la rabana waa marka horeba inaad Ilaahay ku xirnaato oo aad Ilaahay dhinaciisa aad aaddo min albidaaya basically. Ninkan wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada meelo badan soo maray. Wuxuu leeyahay waxaan aaday South Africa, waddamadan Afrikadu ee Soomaalida ka shaqaystaan ee Angola iyo meelayowgan, meelo badan inuu soo marmaray. Nairobidan inuu intaasoo mashruuc, intaasoo business uu damcay inuu sameeyo, laakiin wax walbo inta badan uu sameeyo ay sida la rabay aysan noqonayn, ay soo istaagayeen. Business walba markuu xoogaa socdo inay wax isbedelayeen. Nashaadkiisa iyo awooddiisa iyo juhdigiisana uu ahaa nin dhalinyaro oo active ah, waxba uusan la hari jirin. Alxamdulilah. Ninkaasi waxyaabaha mucjizaadka ah ee uu iiga sheekeeyey waxaa ka mid ah in isaga oo South Africa jooga uu hal mar go'aan ah qaatay inuu ku soo laabto waddankan, isla markaana uu Ilaahay u jahaysto dhinaciisa. Wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah, anigoo masaajid ku jira South Africa, sheekh Hindi ah, masaajidda inta badan South Africa waxaa gacanta ku haya niman Hunuud ah, mujtamaca Hindiga ah ee Muslimiinta ah, nin Hindi ah oo sheekh oo ka sheekeynaya istikfaarta iyo cajaa'ibteeda baan dhegaystay masaajidkii magaalada Pretoria. Wuxuu ii sheegayaa ninkan inuu Kenya kusoo laabtay. Wuxuu leeyahay markaan soo laabtay waxaan si toos ah u galay masaajidka. Waxaan bilaabuu leeyahay istikfaar joogto ah iyo 5 jus maalintii inuu akhriyo Qur-aanka, 5 jus oo joogto ah iyo istikfaar u dhaxaysa 10,000 ilaa 5,000 inuu maalintii sameeyo. Maalmaha qaar 10,000 waan dhaafin jiruu leeyahay shantaas jus. Waxaa kaluu ii sheegay ninkan in istikfaartiisu ay la socotay dikriga kale ee laa xawla walaa quwata een kasoo sheekeennay, ee ka mid ah adkaarta saamaynta leh ee xoogga badan ee weliba hubka u ah faqriga. Suu Rasuulka sheegay calayhi salaatu wasalaam, tadfacu alfaqr. Rasuulka wuxuu sheegay faqrigu inay reebayso kelimadaas laa xawla walaa quwata ila billah, oo micnaheedu tahay wax awooda iyo wax xeelad ah iyo Ilaahayoo wax aan samayn karoo igu haray ma jiro.
Waa tafwiid. Waxaad si toosa isugu dhiibaysaa oo arrimahaada oo dhan aad u dhiibaysaa Ilaahi subxaana wa tacaala. Dikrigaasna wuxuu leeyahay xoogaa waan lahaa oo istikfaartan ku garab waday muddo 4 bilooda keliya. Markaan arrintaa waday oo shantaas jus maalintii aan akhriyo, 5 jus maalintii, qofka Qur-aanka sida fiican Ilaahay uu Qur-aanka u fududeeyey, juskii waxaa lagu akhrin karaa 12 daqiiqo, 12 daqiiqo. Dadka carabka culus 15 daqiiqo, laakiin sida caadiga 12 daqiiqo, 10 daqiiqo, 12 daqiiqo. Waa arrin aad u fiican. Micnaha waxaa weye ninkaas 6dii maalmood mar buu Qur-aanka dhamayn jiray. 5 jus hadduu maalintii akhrinayo, 6dii maalmoodba mar buu Qur-aanka dhamaynaya ninkaas. Wuxuu leeyahay 4 bilood markaan waday arrintaas, waxaa dhacay in hal mar business yar oo markaasi, wuxuu leeyahay, businessyadii kale oo dhan een waday ee iska daba wareegii ilaa South Africa, ilaa Angola, ilaa Melyogan, markaan soo laabtay, wuxuu leeyahay waxaa jiray dukaan yar oo halkan aan ka furay oo wiil yar aan u dhiibay, kadibna aan isaga soo tago, masaajidka soo galay. Wuxuu leeyahay dukaankii uu Ilaahay barakeeyey. Hal mar waxaa timid lacag uusan maskaxda ku hayn weligii. Ilaahay wacdigiisa, wacd Allaahi xaq. Qur-aanka waxaad ku arkaysaa Ilaahay ballantiisu iyo yaboohiisa iyo ballanqaadkiisa waa xaq. Adaa waxaa lagaa rabaa yaqiin inaad qalbiga geliso. Nin ay saaxiibo yihiin oo maskaxdiisa ka maqnaa oo intuu meelahan iska daba wareegay, Afrikadan marmarayay, shaqo fiican Ilaahay uu siiyey oo inta badan dadka lacagta fiican sameeya ah, waa soo wacay. Wuxuu soo maqlay in ninkii uu Kenya ku soo laabtay. Ninkaana intuu ninka meelaha ku maqnaa dadka shaqaysta ee Ilaahay shaqooyinka fiican siiyey ayuu ahaa, laakiin wuu maqnaa inta badan, waddanka waa kaba maqnaa. Marka wuxuu maqlay ninkii saaxiibkii ahaa inuu South Africa ka soo laabtay, uu Kenya joogo oo xaaladiisu ay sidaa tahay oo uu dadaalaya weli, laakiin culays badanna jiro. Weliba wuxuu leeyahay ninkan Qur-aanka markaan masaajidka gelaya deymo fara badan baa lagu lahaa oo culays badan baa jiray. Ninkii baa wuxuu yidhi soo wacay galab galabyada ka mid ah, anoo Qur-aankii intaan akhriyey masaajidka iska dhex fadhiya, 5 jus iyo istikfaartii intay ii dhammaatay iska wardinayo, masaajidka dhex fadhiya, telefoonkii baan qabtay, isu sheegay, uu garan waayey. Markii dambe hebel hebel waa sheekaysteen nimankii, waa ballameen. Ninkii maalin Sabti ah iyo Axad, inta badan waddankan waa beled masiixi, inta badan dadka shaqeeya weekend waxa la dhaho ama Sabtidii Axadda inta badan isu yimaadaan oo is arkaan iyo kulmeen. Wuxuu qisadiisa iigu sheegay ninkaasi in markay sheekaysteen kadib oo ay kala tageen oo xaaladdii iyo warbixinta kala qaateen, isagoon waxba u sheegin accountkiisa bangiga inuu lacag ku soo shubay, lacag $30,000 ah, 3 point something million Kenya shilling, inuu 30,000 hal mar accountkiisa soo geliyey. Telefoonna muuna usoo dirin, waa ka aamusay. 2 maalmood kadib baa wuxuu leeyahay isaga laftirkii ninkan uu ogaaday, uu ku baraarugay in accountka lacagtiisa, accountka lacagta ay ka timid uu yahay ninkii saaxiibkii ahaa accountkiisa.
Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa. Wuxuu leeyahy ninkan saddexdaas 30,000 oo dollar, waqtiga ninkan uu ka sheekeynaya waa 2003-dii qisada ay ku dhacday, 2003. Markaasi lacag badan oo micno leh yay ahayd oo sida hadda ma ahayn. Wuxuu leeyahy lacagtii wax badan ba ii qabatay, dukaankii inuu usoo adeego, dukaan kala furo, labadii dukaan muddo shaqeeyaan, haddana dukaan saddexaad ku daro. Ninkaasi saddex dukaan buu maanta leeyahay. Wuxuu ku helay fadliga Ilaahay iyo inuu Ilaahay dhinaciisa aaday, istikfaar iyo dikrina uu la yimid, inuu toosnaaday, istiqaama. Addoonka waa inuu ku qanco oo qalbigiisa geliyo tadbiirka iyo qorshaynta adduunka inuu Ilaahay gacantiisa ku hayo, yudabbiru alamra. Maadaama sidaa ay tahay, midkaas gacanta ku haya maamulka adduunka inaad dhinaciisa aado markii hawl ay isu kaa qaban weydo, markay xaalad isbeddesho, markii aad gasho dayq iyo ciriiri, marka qalbigaada uu culays iyo murugo ay ku qabsato, in Ilaahay dhinaciisa aad aado. Maxaa dhacaya markaas? Waxaa dhacaya Ilaahay dhinaciisa markaad aaddo in howlahaada loo xalliyo qaabkaad maskaxda ku haysay iyo si ka fiican. Ilaahay waa mictaa, waa mid bixiya isagoo aan weliba waxba kaa rabin. Allahu yabsutu alrisqa liman yashaa min cibaadih. Ilaahay waa midka addoommadiisa risqiga u waasiciya midka uu doono. Yaqiintaasi marka waa inaad qalbigaada geliso. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Awooddaada adiga iyo waxyaabaha aad samayn karto iyo ha ku qancin iyada keliya, micnaha ha ictimaadin. Ilaahay awooddiisa adoon kaalmaysan waxba kuma suurtagelayaan. Aayaddaas Ilahay wuxuu leey: wamaa tashaa'uuna, wax aad doonaysaan ama wax aad qaban kartaan ama wax aad samayn kartaan ma jiro. Waxba ma doonaysaan, waxba ma qaban kartaan ilaa an yashaa Allah, in Ilaahay uu doono mooyaane. Inaad socoto keliya, saaka aad soo kacdo oo guri ka soo baxdo, Ilaahay awooddiisay ku timid, wax adiga aad samaysay ma aha. Yacni fii kulli xarakaatika wa sakanaatika, wax kasta ood qabanaysay, dhaqdhaqaaqaada oo dhan, naxariista Ilaahay baa yaad waxaasoo dhan ka muuqata iyo awooddiisa. Biidni Illaah ka mid noqo addoommada Ilaahay ee daakiriinta ah, waadhaakiriina Allaha kathiiran waadhaakiraat. Qisada soo socota noqo adiga alqisa alqaadima. Culays kasta oo ku haysto Ilahay dhinaciisa la aad. Waxaad nagala socotaan Budul Media. Fadlan channelka subscribe saar si khayrka dadku wada gaaro. Aad baa idiin salaamaya. Assalaamu calaykum.